Suldaan Yuusuf Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa sheegay in beesha Habar Jeclo muddadii uu xilka hayay madaxweyne Siilaanyo ay isku koobtay ilihii dhaqaalaha ee dalka, maantana aan looga fadhin inay yidhaahdaan waa nala dhacay. Suldaanka ayaa hadalkiisu daba socday guddida guud ee beesha Habar Jeclo oo sheegtay in xukuumadda Muuse beesha Habar Jeclo ay ka qaaday mashaariic fara badan. Suldaan Yuusuf ayaa shaaciyey goobaha dhaqaalaha ee beesha Habar Jeclo gacanta ku hayso, waana kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan kala hadlayaa odayaal xalay habeen hore ka hadlayay TV-ga magaalada Burco oo sheeganayay inay yihiin guddida Habar Jeclo oo ka hadlayo lahaa waxaa lana dhacay, hanti aanu leenahay baa la qaatay, wixii aanu shaqlahayn waana laga eri. Ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxaan ogayaan u sheegayaa odayaashaas inay dee waddankaas 8 sannadood bay waddanka Habar Jeclo madax ka ahayd, mood iyo nool wixii yaallay iyagaa loo tirinayaa. Waxaa la yaaba inay maanta 29 bilood kabacdi yidhahdaan waana la dhacay ayaa aada iyo aada iga yaabisay. De arrinkaas oo arrin aan qaadan waayay baha Boqor Buur Madoona waanu taageersanay bay yidhahdeen. Waxaan u sheegayaa odayaashaas inay 98-daa sannadood waddanka haysteen wixii mashaariic waddanka soo gashay aan cid islaami dhammaan beelaha Habar Jeclo aan cid ugu iman. Hadday waddada 160-ka kilomitira Hargeysa isku xidha iyo Berbera iyaga qaatay alaankana shaqa ka wada, wax allo waxa buur aragtay ku yaalla waddanka kala shara dhammaantood iyaga qaatay. Diyaaradaha, labada diyaarada ka hadlayaan, Air Dubay iyo Carabiya iyaga soo kordhay waddanka intii uu Siilaanyo ka ahaa waddanka madaxweyne, labadiina iyagaa qaatay, iyagaa haysta. Wax alla wax laga qaaday oo nimankaas ay leeyihiin laga qaaday hudheelka Kilaab Hargeysa, astaanta u ah caasimadda Hargeysa, dee nin ganacsadaa baa la siiyey, qolo lama siin. Nin suldaanaa la siiyey, qolo lama siin. Ninkiina hadday dowladda isku afgaran waayo, dee way kala noqonaysaa heshiiskiina, dee wixii ka galina waa loo celin doonaa. Waxaan leenahay in madaarka Berbera 90 milyan baa ku baxaa layidhi. 90-kaa milyan ee ku baxay Habar Jeclo cidoguma mana qandaraasyada iyagaa qaadanayay, habeen iyo maalin iyagaa qaadanayay. Dekeda Berbera iyo dhiib ninka ka madaxda Cali Ismaaciil waa iyaga, meel kasta iyagaa alaankan fadhiya. Madaxweyne Muuse Bixina dee way doorteen, iyagaa doortay. Hadday doorteenna waxaan leenahay, war ma waxaa u dooranayseen Muuse Bixi inaan laydinkaga dabayo nin mashaariicdii aad boobteen iyo ayaa u dooranayseen waddanka? Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin ayaan darre idinku ah beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay inay maanta TV-ga soo fadhiistaan waa arrin idinku ceeba, waa idinku ceeba, idinku ceeba. Waxa weeyaa ninka Obama la yidhahdaa $5 milyan buu ku qaatay biriishada Dacarbudhuq iyo Hargeysa iyo Berbera inta udhexaysa. Xorfaduhu ka qoday dadkii carruurteedii baa ku dhibatay oo maanta gar iyo garashtoona lama marina. Waanu iska afsay, TV-na kamaana hadal, cidna maanaan cambaarayn. Shareecada markaanu tagnayna waxa la waa waxba kuma iskaga taga, waanu xishoonna, waanu aamusnay. Waxaanu leenahay waa ilmaadeen reyaal, maanta waddankan waxa alla wax kaga tagteen ma jirto. Sida ayax ayaa saa dirtay magaalada Berbero, qofoofaanu ku dhex nool, waxa alla wax dhex yaallaa jira. Meeshii shilin ka soo baxay idinkaa qaatay, hadday dhaqaalatay idinka gacantiina galay. 8-daas sannadood maanta waddankii wax alla wixii mood iyo nool lahaa oo dhan Habar Jeclaa loo tirinaya. Muddo ka 29 ka bacdina waxaan soo TV aan soo fadhiisana, waxaan arkaas waa arrin aad iyo aad idinku ceeba, waa idinku ceeb, arrin xun weeye, arrin aad maaha loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan leeyahay war arrintaa xishooda oo isla yaabo xishooda. 9, 6, 8 sannadood baa laydin eegaya waddankaasoo guranayseen. Qof maalin TV-ga soo fadhiistay ma jiro, qof idin cambaariyey ma jiro. Waxaa mashaariicisa siinayseen in inanka Cumar Seefe Berbera waxa weeyaan isagaa Berbere buurahaasoo dhan wuxuu saaray karasharo. Cid islaami wuxuu jaygii buu iibinayaa buuraha ayagii aan joognay deegaankaygii. Cid islaami lama ahda, cidina may qabsan. War waxaan leeyahay xishoodan leeyahay Habar Jeclo, xishooda oo ka daaya waxa TV-yada ka daysaan oo madaxweynahana cambaarinta ka daaya. Waxaa iminka soo baxday inaad kadib beeska Berbero iminka fashilmay inay lacagteedina idinkaa qaatay. 90 milyan baa lagu sheegay inay 90-kaa milyan cid idinkaa gacantiina gashay. Baasha Morgan ninka la yidhaha madaxweyne soddonka oo ahaaba gacay artaas ka soo sutay, cid idinku tiimi jirto. Maantana waa taa fashilantay ee laysku dhalaashay la arkayo. Waxaan leenahay mashaariic kastoo soo hadday DP tahay maanta cidda dilaashay waa idinka. Kii shidaalka ee waddanka macdintii timi idinkaa dilaalay, kii batroolka idinkaa dilaalay. Cid alla cid waddanka mashaariicdiisii idinku timi ma jirto. Waxaa alla wixii mashaariic waddankaa soo gashay 90% beesha Habar Jeclaa qaatay. Dee waxaana maantana arkaa laydinkaga filayn. Waxaan u sheegaya Habar Jeclo, Siilaanyo ninka Hargeysa keenay waa Muuse Bixi Haroor sanka ka geliyey, sankaas uu idin doolo qabadsiiyey taas oo Habar oo sanka kaga miday Hargeysa. Isagaa Habar Jeclo dhidibka u taagay Siilaanyo in ku soo baxa Hargeysa. Waxaan leeyahay abaal ka wadaagkan buu idinku leeyahay maanta, codashada mid ka weyn buu idinku leeyahay maanta Muuse Bixi. Inankaa yara safiirka ahee Duway laga bedelna waxa uu sheegaya dawaar run waa xaqiiq waxay uu ogyahay inuu wixii halka ahaanta gunteedu ogyahay, wixii wuxuu buu ogyahay. Waxaan leenahay taas sankii uu naga geliyey Muuse Bixi waxayna dhaxaysa in mashaariicdii waddanka gacantiina ay gasho ay dhaxayso, wax kale kama nahan. Nin kaloo Habar oo joob kacay ma jiro. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun ka waantoma arrinkaa xaal ka bixiya Habar Jeclo.